Waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka iyo golaha shacabka oo ah baarlamaanka 11aad oo maanta guddoonsiiyey bilad sharaf. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala shaqadan aan qabtay igu kaalmeeyey. Marka isma lahayn biladaad ku helaysaa, laakiin waxay ku dhacday Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo golaha xukuumadda Dan Qaran hortooda ka sheegay waxqabadka iyo hawsha aan u haya bulshada. Madaxweynaha waxaan leeyahay mahadsanid, madaxweyne, mahadsanid aan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa marwadiisa koowaad, Maama Qamar, oo gacan weyn ka geysatay mashruucan aan wado. Waxaan rabaa inaan maaragtay ummadda Soomaaliya warbaahinta horteeda ka sheego shaqadan 12 sano, 14 sanaan wadaa shaqadan. Mashruucan inuu najaxo waxaa u sababa ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waa dadka u ah lafdhabarka. Sheekh Axmed Nuur kadib waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation ee 14-ka sano ay garab taagneed dadkan waxbarasho ka quusteen, niyo jabsanaayeen, meel xaafada oo basiiba deganaa, niyad ahaan u niyo jabsanaay. Waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation la'aanteed dadkan ma najaxeen. Waxaa hadda dugsi sare ka baxday 150 arday oo wiilale gabdho iskugu jiraan. Waxaa jaamacadaha dhigto 55 Xamar ay ka dhigtaan, dibadahana 25-aa jirto. 70 qof ayaa jaamacad u baxday oon rajo ka qabin inay wax bartaan mustaqbal ahaan. Waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation waa mahadsan yihiin garab istaaggii ay noo muujiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Albayaan ee ka dhisan dalka Koonfur Afrika ee dad Soomaaliyeed ay madax ka yihiin iyo jaaliyadda Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed. Dadkaas oo ninka hogaamiya hay-adda Albayaan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Guure, waa iyadana lafdhabarka jamciyaddan ay ku taagan tahay eena la garab istaagay in aan ummaddaas wax u qabanno oon garab istaagno. Waxaan rabaa shakhsiyaad inaan xuso oo ayagana mar walba iyo saacad walba na garab taagan oo ganacsato ah. Waxaan leeyahay ganacsade Jabriil Qaarey, mahadsanid. Ganacsade Xuseen Goley, ganacsade Cali Cabdulaahi Axmed Cali Waraabe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Moongaab, guddoomiyihii hore gobolka Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyihii hore gobolka Cumar Finish, guddoomiyihii hore gobolka guddoomiyaha Caddagaabow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsato Soomaaliyeed oo fara badan iyo siyaasiyiin akhyaar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada u mahad celinaya ku jiro walaashay Raxmo Cumar oo ganacsato ah oo deggan dalka Nairobi, ee iyadana gacan weyn na siisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ganacsada Ilka Case oo ah ganacsado degan dalka Kenya. Waxaan u mahad celinayaa ganacsada Harqaanle. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan. Waxaan khaasatan u mahad celinayaa Doctor Daahir Maxamuud Geyle, Ambasador Khadiijo Cosoble Cali, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan u mahad celinayaa xogayaha koowaad ee xafiiska ra-isul wasaaraha Kamaal Guutaale. Waxaan leeyahay dhammaantood intaan sheegay intaan sheeginba way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ah dadka asigana u mahad celinayo. Wasiirka Bashiir Maxamed Jaamac, xildhibaanna ah, asigana gacan weynna siiyey. Wasiir Bidhaan Burhaan Diya Miyo. Intaas kadib waxaan leeyahay dadka caawiya waxay gaarayaan 384 qof. Dadkan hay-ado caalamiya ma caawiyaan, Soomaalidaas ayaan ka qaadaa. Marka waxaan leeyahay mahadsanidiin. Walaalkay Ismaan Caddaawe oo dekedda Furdada joogo, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dadkana caawiya oo ku jiraa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaan leeyahay mahadsanidiin. Maanta inaan bilad qaata idinkaa u sababa. Jazaakum Allahu khayran. Warbaahintan waxaan ka codsanaa in ay nagala qayb qaataan gudbinta iyo fidinta. Waan uga mahad celinaa waqtiga qaaliga ay siiyeen maanta inaan qaato biladda oo bulshada ay gaarsiiyaan, ayagana waa uga mahad celinaa. Mahadsanidiin dhammaan, Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.